Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, idil ahaantiinba kusoo dhawaada warkii telefishinka Royal oo idinka imanaya stuudiyahayaga magaalada Riyaad. Wasiiradda arrimaha dibadda ee dowladda federaalka Soomaaliya, Foosiye Xaaji Aadan Yuusuf, ayaa waxa ay dib ugu soo noqotay magaalada Muqdisho, iyada oo ka timid safar ay ku kala bixinaysay wadamo ay ka mid yihiin dalka Shiinuhu. Iyada oo garoonka magaalada Muqdisho kula hadlaysay warfidiyeenada, waxa ay sheegtay inay dowladda Shiinuhu ballan qaaday in ay Soomaaliya ka caawinayso dhinacyo badan. Warkaasi waxaa inoo hayaa wariyaheena Cawil Abuukar oo halkaa nooga soo diray.
Wasiiradda arrimaha dibadda ahna ra-iisul wasaare ku-xigeenka dowladda federaalka Soomaaliya, Marwe Fowsiya, ayaa dib ugu soo laabatay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka kadib safaro shaqo ay ku tagtay dalka China. Marwe Fowsiya oo warbaahinta kula hadashay gudaha garoonka diyaaradaha caalamiga ee Aadan Cabdulle Cusmaan ayaa waxay sheegtay in dowladda China ay kala soo kulantay ballanqaadyo muhiima oo ay ka mid yihiin dib u dhiska dalka, tacliinta, caafimaadka iyo sidoo kale beeraha. Haddaba waa tan Fawsiya oo arrimahaasi ka warbixinaysa.
Waxaan ka soo noqday, sidaa la socotaan, safarkii aan ku tagnay Shiinaha, aniga iyo delegationkii ballaadhnaa ee raacay ee ay labada wasiir ka mid ahaayeen. Safarkaasi wuxuu ahaa mid aanu guul weyn ka soo hoynay. Waxaanu u tagnay dal aad iyo aad inoo danaynaya, jecel inuu Soomaaliya wax weyn la qabto, dibudhiska Soomaaliya wax weyn ka qabto, diyaarna waa weliba degdegsan. Waxaana la geeyey gobollo saddexa oo kala duwan oo caasimadda Bakiin ay ku jirto, oo ay ka mid yihiin gobol Inner Mongolia la yidhaahdo iyo magaalada weyn ee Shanghai ay gobolka ay madax caasimadda ka tahay, oo kala duwanaa oo naloogu talagalay si aanu wax uga aragno. Waxay ballan qaadeen inay mashaariic fara badan oo dibudhis leh oo beerale oo wax badan inoo tari doona dhan walba inay wax weyn inagala qabtaan. Marka wuxuu ahaa safar aad iyo aad iyo aad aanu ugu faraxnay. Insha Allah dadka ummadda Soomaaliyeedna ay ku wada farxi doonto, diyaarna ay u yihiin dhammaan Soomaaliya goboladeeda inay isku mar waxay loo baahan yahay aynu ka codsanno ay ka bilaabi doonaan.
Wasiiradda arrimaha dibadda ahna ra-iisul wasaare ku-xigeenka dowladda Soomaaliya, Marwe Fowsiya, ayaa sidoo kale waxay ka hadashay maxaabiista Soomaalida ee ku xirxiran qaar ka mida dowladaha caalamka, iyadoona sheegtay in wasaaradeedu ay xoogga saarayso sidii dadkaasi ay xorriyadoodii u heli lahaayeen.
Wasaaradda arrimaha dibadda waxaa ka mid ah howlaha aan dejinay in wax laga qabto maxaabiista dabadaha ku wada xidhan. Dalal fara badan xidhiir badan baan la samaynay, oo Masar ka mid tahay, oo Maldives ka mid tahay oo 40 qof ku xidhan yihiin oo hadda soo socda, Etoobiya maxaabiis ku xidhan, Kenya, ilaa Maraykan, ilaa dalal aanan hadda tirin karin oo Griigu ka mid yahay, Talyaaniga dowladdiisa ay ka mid tahan kala hadalnay. Maxaabiista waan ku taraji, waa ku shaqada aad bay u ballaarantay wasaaraddani, waa dhinacyo badan, laakiin dhinacaas wax badanna waan ka qabanay. Diyaarna waxaanu u nahay ilaa intaan ka gaari karno, wakhti kasta ha noqotee, ilaa intaan maxbuus Soomaaliyeed dabad ku xidhan yahay intaanu ka qaban karno inaan ka qabanno, ama safaaradaha aan isticmaalno ama xidhiirka safaaradaha iyagu inoo jooga aan isticmaalnay.
Cawil Abukar Maxamed, Royal TV, Muqdisho.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa maanta waxa uu ka dhoofay gegada diyaaradaha ee magaalada Muqdisho, isaga oo kusii jeeda safarna ugu socda wadanka Sacuudiga. Warkaasi waxaa inoo soo diray wariyahayaga magaalada Muqdisho.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, ayaa gelinkii dambe maanta ka ambabaxay gegada diyaaradaha ee magaalada Muqdisho, isagoo xilligaasi kusii jeeday magaalada Jidda ee caasimada dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Ra-iisul wasaare Saacid ayaa waxaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho ku sagootiyey xubno ka mid ah golaha wasiirada oo ay ka mid ahaayeen wasiiradda arrimaha dibadda ahna ra-iisul wasaare ku-xigeen xukuumadda federaalka Soomaaliya, Marwo Fowsiyo Yuusuf Xaaji Aadan, wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga qaranka xukuumadda federaalka Soomaaliya, Cabdikariin Xuseen Guleed, wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya, Cabdixakiin Xaaji Maxamuud Fiqi, saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, wasiir ku-xigeenno iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya iyo marti sharaf kale.
Socdaalka ra-iisul wasaare Saacid uu ku tagayo dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya oo ahaa mid aan horey loo shaacin ayaa lagu wadaa in dalkaasi Boqortooyada Sacuudi Carabiya uu kulamo kula qaato madaxda dalkaasi, sida uu ii sheegay Ridwaan Xaaji Cabdiweli oo ah afhayeenka xukuumadda Soomaaliya. Madaxda dowladda Soomaaliya ayaa ku dadaalaysa xoojinta xiriirka wadamada caalamka, iyadoo dhowaan wasiiradda arrimaha dibadda ahna ra-iisul wasaare ku-xigeen xukuumadda federaalk Soomaaliya oo safara howla shaqaa kusoo kala bixisay wadamo badan oo caalamka ka mid ah. Aweys Maxamuud Jilco, Royal TV, Muqdisho.
Munaasabad xadhigga lagaga jirayay xerada milatariga 21aad oo xidhnayd muddo ka badan 21 sannadood ayaa maanta waxay ka dhacday magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud. Warkaasi waxaa halkaa nooga soo diray wariye Maxamed Al Cabdilqaadir Salaad.
Iyo 20 sano ayaa markii ugu horreysay waxaa xarigga laga jaray xerada 21aad ee bartamaha dalka Soomaaliya ee ku taalla magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud, waxaana si wada jir ah uga jaray xarigga xubno ka tirsan maamulka culimaadudiinka Ahlusunna Waljamaaca iyo ammaanduulka ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Xafladani oo lagu qabtay gudaha xerada 21aad ayaa ugu horreyntii waxaa ka hadlay ammaanduulka ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Cabdirasaaq Khaliif Cilmi. Waxa uuna sheegay in ciidamada culimaadudiinka Ahlusunna Waljamaaca hadda wixii ka dambeeya ay u wareegeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxa uuna intaasi kusii daray in ciidamadani hadda kadib xuquuqdooda ay heli doonaan, ayna ka heli doonaan dowladda federaalka Soomaaliya.
Heshiiskaasi wuxuu dhacay bishii muxuu aha saddexaad ee sanadkan 6deedii. Fulintiisii iyo hirgelintiisii Ahlusunna Waljamaaca sida maanta aan aragno qaybtoodii waa ay ka soo baxeenoo way fuliyeen. Dowladdana anaga ayaa hadda wakiil uga ahaa qaybta hore oo ah furitaanka xerada iyo isku biiritaanka ciidanka Ahlusunna Waljamaaca iyo ciidanka Ahlusunna Waljamaaca ee xoogga dalka Soomaaliyeed oo hal magac wada qaatay oo xoogga dalka Soomaaliyeeda. Ciidankaani wuxuu noqon doonaa isku xuquuq ayuu noqon doonaa markay noqoto dhinaca tababarka, markay noqoto dhinaca xanaanada, markay noqoto dhinaca muxuu ahaa tababarada, markay noqoto qalabaynta iyo markay noqoto gudashada waajibaadka ah koryeelidda diinta Islaamka. Intaba isku mid ayay ka noqon doonaan saacaddaa laga bilaabo.
Waxaa isna sidoo kale ka hadlay gudoomiyaha saddexda gole ee maamulka culimaadudiinka Ahlusunna Waljamaaca, Sheekh Ibraahim Sheekh Xasan Guureeye, isagoona sheegay in markii horeba ciidamada culimaadudiinka Ahlusunna Waljamaaca aysan ka fogeyn dowladda federaalk Soomaaliya, haatanna ay ku biireen ciidamada qaranka Soomaaliyeed.
Annagu waxaan xaqiijinaynaa, haddii la yidhaahdo, inta laga gaaraya nabadgelyo iyo istiqraar Soomaaliya hesho, halgankii aan ku jirnay iyo waxqabadkanagiiba inaannu la taagannahay, haddaan marjicnahay golayaal, haddaan mas-uuliyadnahay dowladdana xuquuqdii lagu lahaa oo haddii Alla ku idinahayo ciidankaasu lahaa midoodii hore tee dhaawacoodii, daryeelkiisa, waxqabadkoodii. Waxay jooga mas-uuliyiin qadiyaddan maanta usoo baabadooda dhaawacoo baraleysa baa sariiraha saaran. Waxaan rabnaa inaan dowladdu aysan iska ina tirinin. Waxaan rabnaa sidii heshiisku ahaa deymo badan ilaa qodobadaan ku heshiinay si dhaqsaa inay u fuliso iyo weliba kasii siyaada inay samayso. Waxaan isla wada ognahay Ahlu Sunna Waljamaaca deegaankan gobolladan dhexoo dhan kulli meelaysa ka soo diriir ma jirto, Xamar iyo Gadana sidii jananku uu sheegayo la socdo guud ahaanba. Haddana sidaasay tahay xuquuq ma helinin, waa isla ognahay. Waxaan rabnaa sida loo ballan qaado qaybta maanta loo furay xuquuqdoodii insha Allahu tacaala inay u helaan, waana rajaynaa isbeddelkaasi inuu yimaado.
Maxamed Cabdulqaadir Salaad, Royal TV, Dhuusamareeb.
Maamulka gobolka Hiiraan ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa waxa uu baaq u diray beelo dhowaan halkaasi ay dirir ku dhex martay. Warkaa faahfaahintiisa waxaa inoo hayaa wariye Xuseen Cabdi Jimcaale.
Mas-uuliyiinta maamulka gobolka ayaa waxa ay gaareen deegaanada Jeere iyo Defo oo ku dhowaad 40 kilomitir dhanka waqooyi galbeed kaga beegan magaalada Beledweyne, halkaas oo bilowgii toddobaadkan ay dagaalo geystay khasaare dhimasho iyo dhaawacyaha ku dhex mareen maleeshiya beeledyo walaalo ah oo halkaasi ku wada dhaqnaa, waxaana deegaanadaasi ka bilaabatay xiisado colaadeed iyo dhaqdhaqaaqi ciidan. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan, gudoomiyaha degmada Beledweyne iyo ku-xigeenadooda ayaa si rasmi ah u gaareen deegaanadii ay xiisadu ka taagneed, waxayna muddo 48 saacadooda u qabteen beelihii wada dagaalamay inay ergooyin matala soo dirsadaan una yimaadaan maamulka gobolka Hiiraan si loo dhammeeyo xiisada colaadeed ee soo kala dhex gashay. Mid ka mid ah odayaasha dhaqanka iyo wakiilada gobolka Hiiraan oo ku wehlinayay socdaalka ay xubnaha maamulka gobolka ay ku gaareen deegaanadaas ayaa halkaasi ka hadlay.
Odayaal islaanna waana odayaal reer Hiiraanna waana Xawaadlo kuma Foq Maxamed soo dacway mase Foq Cumar? Su-aashaas horta waa ka jirta. Annaga Ugaaska beesha waa na wacay. Haddii uu na wacay oo na wacay oo yidhi Faqa Maxamed aa ini soo dacweey, Xawaadle Xawaadlaha kale u taga haddaad odayaal tahay, waxa Faqa Maxamed lagu haayo Faqa Maxamed iyo Xawaadle ka dhexeeya meel soo saara, lana kaashada dowladda, maamulka iyo heel walaal. Annaga taasaan horta ku soo baxnay. Xawaadle marka Faqa Maxamedaa soo dacwey mase Faqa Cumar? Su-aashaas idinkaynala jirtaa. Faqa Maxamed ma jooga marka joog. Shalay ugaaska Faqa Maxamedaa u yimid, doraad Faqa Maxamedaa u yimid. Amarka marka uuna siinayna aniga kitaabkaasaan ku go'anahay, dulun ma rabo, Ilaahay ugu og. Waa ila soo hadleen ugaasyadii, ugaaskii nimanka la yidhaahdo Faqa Maxamed waa ila soo hadlay. Anna hadalkiisaan ayida kaygana waa qawiyeyn, Ilaah qawile. Xawaadle tilaab qaada, Faqa Maxamed waxuu kaa qaba soo sheeg. Saasaa annaga nalagu soo diray. Haddana Faqa Cumaraa fadhiyo. Dhib islaanna sideeda ma rabna annaga. Walaal hadduu isqabtana wuxuu isku qabtaa waxaan meesha oo linoo la keeno iyo wax ku jiroo laga bixiyo.
Loo waraabinhayo waa kan, barkadiisina waa tan. Annagu dad ma dulmayno, nimankaas waana dulmahayaan. Islaan hadduu jiro, xukuumad hadday jirto, shacabka Soomaaliyeed nimanka usoo gudmaday oo badbaadada shacabka Soomaaliyeed usoo gudmaday hadday joogaan, nimankaas waana rarahayaan. Inayna raraan xoog annagoo dirahoo laba qoysaa meeshaan ka joogno.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan ayaa halkaas kula hadlay beelihii ay diriirtu dhex martay.
Ama obosiiba wax la yidhaha u degan yahay oo kumeel gaar, Talyaani obosiiba ama kumeel gaar u degan yahay, ama sharci oo haysto dawla u sharciyeysa. Beeraha waa la sharciyeeyaa. Wasaaradda beeraha aad maqasheen, 23 sana dawlad lahayn, laakiin hadda wasaarad la yidhaha wasaaradda beeraha jirta. Ayadaa dalkan mas-uul uga ah golaha wasiirada beeraha iyo amuurahooda. Iyadaa loola sharci tagaa wixii qofku beeru hore u lahaa, hadduu sharci hore u lahaa, hadduu hadda mid cusub doonayo, waxaa lala aadaa wasaaradda beeraha. Suurtagal maaha marka dhulkaas dowladdaas kale waxa geed muuqdo oo dhan hadda ka horna geedka hoostiisaan ka sheegnay. Nasiib darro laxbaa maaragtay dadku malaha idaacadaha ma gaarin ama telefishinadu ma gaarin. Nidaamka cusub waxa weeye qofku meeshuu degan yahay oo degan yahay, hadduu sharci u leeyahayna waa u leeyahay oo dowladdii ilaa Talyaaniga dadku waraaqala sii jira. Haddaanu u lahayna, halka uu degan yahay oo musiibo ku degan yahay dowla uga imaanaysa. Dhulka intiisa kale dhulqabsi maanta geedahaas waaweyn oo la boobo ama in la diido la yidhaahdo dhagaxaas iyo webiga inta u dhexaysa ha soo degin, anaa iska leh, taasina caqli maa, lamana la yeeli karo. Dhulka marka dhagaxaas iyo cirka iyo geedaha iyo waxoo dhan dowla iska leh.
Sidoo kale guddoomiye Laqanya ayaa tilmaamay in ay aada uga xun yihiin deegaana ka tirsan gobolka Hiiraan inuu dagaal ka dhaco. Waa sodaalkii labaad ee muddo toddobaad gudaheed ay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan ay ku tagaan deegaanada Jeerey iyo Defo, halkaas oo ay ku dagaalameen beelo walaalo ah, iyadoona ay dagaaladaasi ay ka bilowdeen dhuldaaqsimeedyo kala duwan oo halkaasi ku yaala. Xuseen Cabdijimcaal Diini, Royal TV, deegaanka Jerey ee gobolka Hiiraan.
Dadweynaha ku dhaqan gobolka Gabiley ayaa waxaa eedeyn u jeediyeen madaxweynaha Somaliland Axmed Siilaanyo. Warkaasi tafaasiishiisa waxaa inoo hayaa wariye Qaamuus oo halkaasi nooga soo warrama.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa shalay ka soo laabtay socdaalkii uu ugu maqnaa magaalada Boorame ee gobolka Awdal. Madaxweyne Siilaanyo ayaa sii socodkii iyo soo socodkii toona midna aan ku hakan oo muraayadaha ka dallaacday magaalada Gabiley oo ka mid ahayd gobolladii codadka ugu tirada badan laga siiyey wakhtigii doorashada. Dadweynaha reer Gabiley ayaa siyaabo kala duwan u arkayay madaxweynaha labada jeerba dhaafay. Haddaba inkastoo madaxweyne Siilaanyo ah ujeedada socdaalkiisu ay ahayd inuu ka qayb galo xafladda qalinjabinta ee ardayda jaamacadda Camuud oo aanu u socon gobolka Gabiley, haddana sidii lagu yaqaanay madaxweynayaashii ka horreeyey, xataa madaxweyne Siilaanyo uma gacan haadin bulshadii markaasi ku sugnayd uu madaxweynuhu marayay jidka hareerihiisa. Si kastaba ha ahaatee, bulsho weynta ku dhaqan gobolka Gabiley oo tiradii ugu badnayd siiyey madaxweyne Siilaanyo wakhtigii doorashada ayaa tabashooyin badan ka tirsanaya intan uu talada dalka hayay. Waa kuwan qaar ka mida dadweynaha reer Gabiley oo dareenkooda ka dhiibanaya safarka madaxweynaha uu ku dhaafay.
Anigoo ka mid ah dhallinyarada gobolka Gabiley kuna hadlaya magacooga, waxaannu Halkan aan ka sheegaya dareenkii aanu ka qabnay shalay tolo madaxweynuhu iyo xigmaddii aanu islahayn shalay madaxweynuhu gobolka Gabiley aad buu ugu han weyn yahay, kalsoonina uu ugu qabay. Waxaan ku idhaa doorashadii markii uu madaxweynaha u soo baxayey gobolka Gabiley waad ogey siduu ugu heelanaa iyo siduu uga dee xigtamaysay xisbiyada kale. Maanta markii uuna soo marayey shalay gobolka Gabiley uu soo marayey, kamaanaan filinayn madaxweynaha inuu muraadaha naga daraado. Aad baan uga xumaanay. Madaxweynuhuna daraad markuu soo marayay shalay tole albaabadu muraayaduu naga dalaacday, uuna naga xidhay, waana ka xumaanay wallahi runtii, aadna naga xunnay. Madaxweyne, kamaanaan filayn baan ku leenahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aniga magacaygu yahay Axmed Cismaan oo Cilmi. Waxaan ka hadlayaa dareenkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo markii gobolka Awdal uu tegayey, uu degmadan Gabiley marayey, soona marayey. Sidii aan u arkayey waxa weeyaan degmadu waxay leedahay mas-uul loo soo magacaabay badhasaabka gobolka. Badhasaabka gobolka wuxuu u joogaa madaxweynaha. Madaxweynaha haddii ay u joogana, shacbiga reer Somaliland ee ku nool degmadan Gabiley waxa uu ogeysiisu soo siiyey, uu yidhi caleemo qoyan u lula oo waddada istaaga, maba jirtaba. Maanyarkun waxba noomuu sheegin, maamul wax noo sheegay ma jiro. Alleele dee waddada waxaa joogay ciidamada amniga ee booliska oo keliya. Markaa waxa weeye hawsha cidda u qaabilsan ayaa gabtay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Cidna ceebina ma jirto, laakiin xidhiidhinta ciddii lahayd ayaa hawsha gabtay.
Dhanka kale, hadal dhowaan ka soo yeedhay afhayeenka madaxtooyada Somaliland Axmed Saleemaan Dhuxul oo uu ku duray Mujaahid Cali Gure iyo Faysal Cali Waraabe ayaa dadweynaha reer Gabiley layaab ku noqday. Waa kan Maxamed Ismaaciil Cumar Maxamed Biid oo ah suxufi caan ah oo hadalka Dhuxul ka jawaabaya.
Soomaalida tidhaahdaa quriba qurbay qallooca bidaay, riyaha qabowba idaha ku qosla. Waxa ayaan darre inteeda leega in Dhuxul oo la ogaa halkuu ka galay taariikhda Somaliland iyo mashaakilaadkii uu hadalkiisii wax gaarsiiyey Somaliland iyo dabkii uu ku shiday, fidmadii uu ka shidi jiray horyaal uu ahaa sababo badan, arrimo badan oo galbeedkaa ka dhacay Ceel Bardale eriyadiisa inuu sabab ahaa Dhuxul. Qaranimaad sheegaysaa, dhisitaan dhismahaas reer Somaliland buu wax weyn yeelay. Maanta inuu ninkii shalay ahaa sidaa ahaa uu Faysal Cali Waraabe wax toosi isla ku tilmaamo qarannimada wax yeelaysaa waa ayaan dara wallahi.
Waa weliga Qaamuus, TV-ga caalamiga Royal TV, gobolka Gabiley.
Waxaa magaalada Qardho si weyn loogu soo dhoweeyey murashax Cali Cabdi Awaare oo isagu dhowaan sheegay inuu u taagan yahay xilka jagada madaxweynenimada doorashooyinka soo socda ee Puntland. Warkaasi waxaa inoo soo diray wariye Yaxya Nuur.
Shacabweyne aad u fara badan ayaa isugu tegay afaafka hore ee dhanka koonfureed ee magaaladan Qardho. Shacabweynaha halkaasi isugu tegay ayaa waxa ay soo dhaweynayeen musharax Cali Cabdi Awaare oo dhowaan ku dhawaaqay inuu yahay musharax u taagan qabashada xilka madaxtinimada Puntland. Musharax ayaa si weyn loogu soo dhaweeyey magaalada Qardho. Soo dhaweynta musharax Cali Cabdi Awaare ayaa waxaa ka qayb qaatay dhalinyaro, nabadoono, siyaasiyiin, odayaal iyo haween. Waxaana halkaasi ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka oo lagu soo dhaweynayey musharax Cali Cabdi Awaare kusoo bandhigay qaar ka mid ah haweenka ku nool magaalada Qardho. Intaasi kadib shacabweynihii faraha badnaa ee isugu tegay duleedka magaalada Qardho ayaa ka hadlay dareenkooda ku aadan soo dhoweynta musharax Cali Cabdi Awaare oo noqday musharaxii ugu horreeyey ee soo gaara xarunta gobolka Karkaar ee magaaladani Qardho.
Ku dhaantay usoo dhaweynaynaa musharaxa koobaad, mudane Cali Cabdi Awaare, oo ku soo foolle degmada Qardho. Marka waxaan leenahay musharaxa soo dhawow.
Oo aad ugu faraxsanahay musharaxayaga Cali Cabdi Awaare, ahna musharaxii ugu horreeyey oo musharaxnimo ku dhawaaqa, ugu horreeyey ee soo gaara gobolka Karkaar. Aad ayaan ugu faraxsanahay.
Soo dhaweyno musharaxa madaxweynaha Puntland, mudane Cali Cabdi Awaare. Waxaan leenahay kusoo dhawow gobolka Karkaar, kusoo dhawow magaalada Qardho.
Cali Cabdi Awaare waxaan leenahay kusoo dhowow, mudane madaxweyne, Qardho, gobolka Karkaar.
Musharaxa ayaa waxaa loo soo gelbiyey xarunta gobolka Karkaar ee magaalada Qardho, waxaana halkaasi lagu arkayey gaadiid fara badan oo ka qayb qaadanaya soo dhoweynta musharax Cali Cabdi Awaare. Waxaanu halkaasi kula hadlay shacab weynihii faraha badnaa ee isugu soo baxay inay ka qayb qaataan soo dhoweyntiisa, waxaana uu yidhi:
Marka hore waxaan jeclahay mahadcelin inaan aad iyo aad idinka mahadceliyo taageeradii ballaarnayd ee aad ii muujiseen, soo dhowayntii diiqanayd ee aad ii muujiseen ee aan kala harka lahayn, taasoo muujinaysa runtii dhiiranaanta iyo inay ii noqoto aniga laftigayga kalsooni weyn oo rajada aan qabo, aan rajaynayo haddii Alla idmo doorashada soo socota inaan guul weyn ka gaari doono, insha Allah. Waxay ila tahay waxani waa siyaasad. Door horaan tartamay, iima suuro gelin, laakiin maanta waa maalintii guusha. Waxaa sidaasoo kale ah hadda Cabdiraxmaan Faroole door horuu tartamay, uma suuro gelin, doorkii labaad buu helay. Aniguna sidaasoo kalean ku idhi maalinkii ugu dambaysay oo baarlamaanka, anigaan hungoobi doonin doorkan dambe, anaana guusha leh, waana guulaysanaynaa.
Si kastaba ha ahaatee, musharax Cali Cabdi Awaare waxa uu noqonayaa musharaxii ugu horreeyey isu sharaxa xilka madaxtinimada Puntland, islamarkaasina cagta soo dhiga xaruntan gobolka Karkaar ee magaalada Qardho, asigoona musharaxa intaasi raaciyey inuu mari doono dhammaan gobolada iyo degmooyinka ay ka kooban yihiin deegaanada Puntland. Yaxya Nuur Muumin, telefishinka caalamiga Royal, xarunta gobolka Karkaar, magaalada Qardho.
Jaamacadda Muqdisho ayaa waxay shahaadooyin guddoonsiisay arday ka qalin jabisay darajada labaad ee masterka. Warkaasi waxaa inoo haya Cawil Abukar oo halkaasi nooga soo diray.
Munaasabadani qalinjibinta ay loo sameeyey ardaydani dhammaysatay waxbarashada master digriga ay ahayd mid ka dhacday magaalada Muqdisho, iyadoona waxbarashada ay iska kaashadeen Jaamacadda Muqdisho iyo Jaamacadda Open University ee fadhigeedu yahay dalka Malaysiya. Munaasabadda qalinjibintu ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin kala duwan ayaa ugu horeyntiiba waxaa ka hadlay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Maxamuud Axmed Nuur Tarsan.
Jaamacadda Muqdisho waxaan ku faraxsanahay inay magacii caasimadda wadato, ayadoo magacaas wadata astaahishana inay wadato. Waa sidii hore loo sheegay, waa jaamacaddii ugu horreysay ee waddankan markay dowladdii burburtay meeshii ummadda laga qaban lahaa ka qabatay. Ummaddani waddan haddaad maqashiin hormara waa tacliimta weeye. Waa dhoweyd baan waxaan tegay Istanbul, gobernatoraha Istanbul baan saragnay, waxyaabo dhibaatadana haysataan kala hadlay. Markaasuu dhahay waxbarashada, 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 intaasuu ku celceliyey. Maanta waxaa nasiib darro noo ah in magaalada Muqdisho uusan ku olin school public school ah oo primary uusan ku olin, yani private bay wixii wada noqdeen. Yaa marka yaa iska bixin kara ardada laga bixin karo private? Inta caailo ee ka bixin karta iskuulaadka privateka $10 ugu yaraatee intay dhantahay waddankeena, magaaladeena intay ka dhantahay? Yacni 5% ma dhamma caa'ilooyinkii jooga inay iska bixiyaan. Yaa marka xaggey aadi caruurtaasoo kale? Xaggey aadi? Xaggey wax ka barani carruurtaas? Marka waxay yaa u diyaargaroobi? Cadowtinimay mujtamacii u qaadaysaa, sababtoo ah in uu fashilay mujtamacii ay kasoo dhexbaxeen, inuu fashilay ayay aaminahayaan.
Sidoo kale waxaa munaasabadda ka hadlay gudoomiyaha Jaamacadda Muqdisho, Cali Sheekh Axmed Abubakar.
Saa daraaddeed waxaa way maanta markaan furayna post graduate oo kuliyaadka ay kamid yihiin educationka ama kuliyat atarbiya iyo kuliyat alaadaab iyo kuliyat ashareeca, economic management, kuliyaadkay kamidka yihiin ayaa lagu bilaabi doonaa. Intay noqon doonto iyo waxaas jaamacadda ay warsanayaan waa la idiin sheegi doonaa. Mid wal waqtiga furmayso iyo se u furmayso iyo shuruuddeedana meeshaasaa la ogaan doonaa. Taa marka waxaan rabnaa dhammaan ardayda jaamacadda ka baxday iyo dhammaan ardayda jaamacooyinka kale ka baxay dalka ku yaala iyo kuwa banaanka ka yimid iyo inta banaanka jirta intaba, Jaamacadda Muqdisho inay soo gaadhay heer isku kalsoonaatay Oy diyaar u tahay inay master iyo PhD iyo ka horba dibloomka sare marka jaamacadda laga baxa la bixiyo intaba inay furayso. Yaan rabnaa dhammaan inaan u sheegno. Marka waxaa rabaa bulshada Soomaalida inay ku soo dhawaato iyo bulshada caalamkaba intaba. Maxaa jira, dalka waxaa rabaa in loo yimaado waxbarasho.
Ugu dambeyntii, xafladani qalinjibinta ee ardayda shahaadooyinka lagu guddoonsiinayay ayaa waxaa ka hadlay Cabdulaahi Cali Caynaanshe oo isna ka mid ahaa ardaydii dhammaysatay master digriga.
Marka waxaan uga mahad celinaynaa runtii dadka qoloba waxbay samaysaa, qaybi ganacsigay samaysaa, ganacsigan hadda aan kasoo jeedo daaraa la dhisaa, muxuu ahaa, waxbaa la sameeyaa, qolana dadkay samaysaa. Marka waxay doorteen dadka inay sameeyaan, oona ku faraxsan inay dad sameeyeen.
Cawil Abukar, Royal TV, Muqdisho.
Guddoomiyaha gobolka Hiiraan ayaa waxa uu maanta booqasho ku tegay degmooyin ka tirsan gobolkaasi. Warkaasi mar kale waxaa inoo hayaa wariye Xuseen Cabdi Jimcaale.
Mas-uuliyiinta ka socotay maamulka gobolka Hiiraan, heer gobol iyo heer degmo, ayaa waxa ay socdaallo kusoo kala bixiyeen deegaano iyo tuulooyin ka tirsan gobolka Hiiraan. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan iyo ku-xigeenadiisa ayaa waxa ay goob fagaara ay kala hadleen dadweyne shacab ah oo ku noolaa deegaanka Ceelgaal oo qiyaas ahaan 8 kilomitir dhanka waqooyi bari kaga beegan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cabdi Faarax Sharaawe Laqanyo ayaa ugu baaqay shacabka halkaas ku nool inay maamulka gobolka ay kala shaqeeyaan sugidda dhanka ammaanka.
Waan ognahay dad badan oo wanaagsan oo wadaniyiina meeshaan degan oo runtii maamulka gobolka iyo nidaamka dowladda waa aaminsan, laakiin haddana waxaan ognahay oo dadku iskama war la'a. Xigaala waa intii isxog yidhi soomaa, xigaala waa intii hee isxog og. Marka waan ognahay magaaladan dhowr jeeraa nimankii madaxa duubnaad ku soo noqdeen, iyagoo mar walba inta laba baabuur soo wato ama baabuur magaalada soo gala dadka u joogaan ognahay, magacooda naloo sheegay oo soo dhoweeya oo taleefoonada iyo waxa u jaajgareeya oo yaa marmar habeenkii lala soo seexdo ognahay. Marka dhallinyarada waxaan uga digaynaa falkaas fal xun waaye. Nimankaan Shabaab warkoodii waa dhammaaday. Inaad iskuullada aadaan, inaad wax barataan, qof muslimana in la dilo culammada waaweynaa ka hadasha. Dhammaan muslimaan nahay, shanta waqtiaan dukanaa, qof gaal ma jiro. Nimankaan nala jooga ujeedin walaaleen heel walaal waa Jabuuti waaye, Soomaali waaye, muslim waaye. Marka inta laydin yimaadaa laydin leeyahay waryaada aawa murtidiintii mogta. Marka murtid waxaa ah qofkii qof muslima oo laa ilaaha ila allahu Maxamedan rasuulullah leh qofkii inuu dilo oo dhiiggiisa banaysto, qofkaasaa gaala, qofkaasaa murtida. Marka inaa cabsataanna maahan, una sheega dadkaas annaga ognahay tuuladaan degan moobaylada u jaajgareeya ay la soo hadlaan dadkaas kulli waa ognahay. Hadhow nalama eedsan doono markaan annaga ciidamo gaarha noo jooga magaalada, sida iyaga mukhaabaraad ugu leeyihin annagana ugu leenahay. Marka hadhowna lama eedsan doono qofkaan qabsanno ama maxkamad geyno, ninkuu dilay kuma dilinaa layidhi. Marka tuuladan horumarkeeda, nabadgelyadeeda, caafimaadkeeda, iskuulladeeda inay magaalo weyn noqotaan rabnaa. Magaalo colaadeedoo nin gafuur duubanto habeenkii u soo dhuunta yidhaahdo Beledweyne soo waco, Ceeldheer gaalaan jooga, markuu ciidanku soo baxana carara oo awooddiisuba intaas tahay. Inaad ama dhegaysataan ama habeen walba u soo shirtaan waa arrin laga xumaado waaye. In cadowga la iska kaashado, in la wada shaqeeyo, in laga shaqeeyo horumarka meeshii wax kale laga shaqeyn lahay. Runtii aada umahadsantihiin. Dee kolleyba guddiyada aad leedihiin oo ama haweenka ama dhallinyarada lala soo xiriiri doonaa. Dee aada umahadsantihiin.
Qaar ka mid ah dadka deegaanka ee tuulada Ceelgaal ayaa waxa ay dhankooda ay ballan qaadeen inay la shaqayn doonaan maamulka gobolka Hiiraan, waxayna ka codsadeen mas-uuliyiinta maamulka gobolka inay ka caawiyaan adeegyo ay ka mid yihiin waxbarashada iyo caafimaadka oo ay sheegeen in deegaanka uu gabaabsi ku yahay.
Waa mahadsantihiin boqoshaan soo boqotan. Talabaad, Beledweyne u dhowna annagu, haddana naga ma waraabto. Muxuu ahaa xukuumad meesha jirtaa sooma? Hadda meeshaan Berzambi markii la fiiriyo, dadku adeega ay u baahan yihiin oo dhan wax ka shaqeeya ma jiraan. Marka la fiiriyo waxbarashada, caafimaadka, hadda Kalabayrna waa loola dhaafaa, Beledweyne waa loola dhaafaa. Marka xukuumadda waxaan ka codsanaynaa horta inay dadka ay hormariso, suuqyo u dhisto, haddii Alla ku idmaayo iskuulka la furo, isbitaal ma laha hadda, haddii xataa umuliso ma laha magaalada. Ma fahamtay? Waxaan codsanaynaa marka in wax nala qabto oo intaan nala dhaafin xaggana nala dhaafin, maadaama ay barnaamij nabadgelyo ay maanta aadeen, annagana hadda ayna soo mareen, wada shaqayna diyaar anugu. Amniga ka jira meeshaan marka haddii aan ka sii hadlo, Ummadda degan ayadaa ka shaqaysa amniga xilli kastoo lagu soo jiro. Haddana waa ka shaqaynaynaa, laakiin waxaan usii baahan nahay garab qabad ma fahamta? Waana ku mahadsantiin oo in la wada xiriiro, la wada shaqeeyo. Wabillahi tawfiiq.
Sidee maamulka dhanka ammaanka ula shaqey kartaan?
Maamulka dhanka ammaankiisa waxaan ula shaqayn karnaa hadda president iyo dhalinyaro oo tuuladan oo boliiseed ah waxay kusii maqan yihiin tababar. Marka ay soo baxaan marka ayagana lasoo saldhigga loo sameeyo.
Deegaanka Ceelgaala ayaa ka mid ah deegaana hoos yimaada magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, iyadoona uu ka mid yahay goobaha ay gacanta ku hayso dowladda Soomaaliya. Dadka ku nool Ceelgaal ayaa waxaa gabaabsi ku ah adeegyada ay ka mid yihiin caafimaadka iyo waxbarashada, iyadoona aysan halkaasi ka jirin isbitaal ama goobo kale ee caafimaad si loogu daaweeyo dadka ku nool halkaasi. Xuseen Cabdijimcaal Adiini, Royal TV, deegaanka Ceelgaal ee gobolka Hiiraan.
Dadweynaha ku dhaqan magaalada Buuhoodle ayaa waxay si weyn u taageereen heshiiskii ay dhowaan gaadheen maamulka Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya ee lagu qabtay magaalada Addis Ababa. Warkaasi waxaa inoo soo diray weriye Khadar Cawiil Ismaaciil oo halkaasi nooga soo warrama.
Kadib shir muddo toddobaada uga socday magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya, wufuud ka kala socotay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland ee dhowaan lagu dhisay magaalada Kismaayo ayaa arrintaasi waxaa si weyn looga taageeray magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn. TV-ga Royal oo kamarada la dhex qaaday qaar ka mid a shacab weynaha magaalada Buuhoodle ayay si weyn u soo dhoweeyeen heshiiskaasi, iyagoo ku baaqay in dhammaan ummadda Soomaaliyeed ay heshiiso. Waa kuwan qaar ka mid a bulshadii arrimahaasi ka hadlay oo isugu jiray cuqaal, aqoon-yahano, ganacsato, dhalinyaro iyo qaybaha kala duwan ee bulshada oo cabiraya dareenkooda ku aadan heshiiska lagu gaadhay magaalada Addis Ababa.
Waxaan qabaa shirkii ahaa dib u heshiisiinta ee lagu qabtay magaalada Addis Ababa ahayd arrinkii Jubbooyinka. Waxaanu aaminsannahay, ama specially anigoo Maxamed Cali Cateeya iyo dad badan oo reer Buuhoodle, aanu aaminsannahay shirkaasi inuu si qurux badan oo wanaagsan u dhacay iyo sidii loo baahnaa. Aada iyo aadna waxaanu uga hambalyeynaynaa dadkii halkaa ka qayb galay shirkaas ee qorshaha borogramka sameeyey.
Waxaan ku darayaa madaxweynaha da waxaa la doonaya inuu Soomaaliya isu keeno. Soomaaliya inuu isu keena la doonayaa, inuu kala goyo lama rabo. Jubbooyinka inuu ayido oo Soomaaliya isla raadiyo yaa la doonaya. Jubbooyinkuna waa muhiim. Haddii Jubbooyinku ka maqan yihin Soomaaliya, Soomaaliya isu iman mayso.
Anigoo ah Ibraahim Maxamed Saciid oo ku magac dheer Professor Balayax, ku sugan Buuhoodle, gobolka Cayn, Khatumo State of Somalia. Ya waxaan halkan ka hambalyeynayaa guusha ka dhalatay heshiiska Jubbaland iyo federal governmentka. Waxaan ku hambalyeynaynaa dhammaan intii ka qayb gashay, gaar ahaan madaxweynaha Xasan Sheikh iyo Sheikh Axmed Madoobe iyo dhammaan xubnihii kale oo halkaa ka qayb gashay, shacab iyo mas-uuli.
Waxaan halkan doonayaa inaan fikirkeyga ka dhiibto wararka baryahanba soo baxaya ee ku saabsanaa heshiiskii ka dhacay magaalada Addis Ababa ay ku gaadheen maamulka dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland. Haddaan ahay Yaasiin iyo anoo ku hadlaya magaca ganacsatada deegaanka, waxaanu aad u soo dhaweynaynaa heshiiskii buuxa ay ku gaadheen maamulka Jubbaland iyo dowladda federaalka. Aad baanu u taageersannahay. Muddo badan ayaanu ka dhar sugaynay inay heshiiyaan. Arrimo badan oo xasaasiya ayaa deegaanka ka taagnaa. Aad baanu ugu faraxnay markii aanu maqalnay in heshiiskaa la gaadhay.
Anigoo Cabdiraxmaan Sheekh Khaliif Xamdulle, waxaan taageersannahay wadahadalkii Addis Ababa ka dhacay ee Jubbaland iyo dowladda. Waxaa kale oon aad ugu hambalyaynaynaa dowladda in ay maamulkaasi garab qabato oo si fiican u taageerto oo maamulada kale ee keyrkooda ay raacayso. Waana taageersannahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Cismaan Ciise Maxamed Aadan oo jooga gobolka Cayn, degmadiisa Buuhoodle. Halkan waxaanu uga hambalyaynaynaa ama ku bogaadidaynaa isku imaanshaha Soomaali meel walba ay joogto, ama isku dhiiranaansha wada hadalka iyo wada fadhiisiga ay wada fadhiisteen Jubba iyo dowladda federaalka. Waxaana u hambalyaynayaa wada hadal. Wuxuu yidhi aan heshiino, aan wada hadalla, waa aan heshiino. Aan heshiinadaasi War Soomaaliya, meel walba aad joogtaan, waxna waa burbureen, haddana kabitaan iyo dhismaa la doonaya. Waxaa laynaga baahan yahay oo anugu aan ku taageersanahay wadahadalka ka dhacay dalka, inkastaan baahnayn in Etoobiya ka dhac, dalka gudihiisa uu ka dhaco. Waxaan taageersanahay wadahadalka madaxweynaha Jubbaland iyo madaxweynaha maamulka federaalka Soomaaliyeed ee waftidu dirsaday ee wakiilka ka ahay ay soo gaadheen. Waxaana leeyahay Soomaali meel walba ay joogto, meel walba ay joogto, war yaan la dhaliilin. Kolley turxaan dadu waayi maayo, nin walba galgalasho baahani geed isku xagee ma waaye. Caqligu ha shaqeeyo, caqligu Soomaali waxaan leeyahay caqligu ha shaqeeye, ha la taageero wixii walba Soomaali ku heshiinayso. Meel walba meel wadahadalka Soomaaliyeed, labadii qof ee wada hadlaya Soomaaliya waa waddan.
Soomaalidu waxay odhan jirtay awrxamilkii waa qaadaa, xadhiqa loocansa ma qaado. Waxaanu arkaa madaxweynaha iyo dowladda federaalka maamulkeedu inuu aad iyo aad iyo aad meel uga dhacay danaha Jubbooyinka, Soomaaliyuna ay tahay wixii horey u baabi'iyey ee maanta halka ay taa la dhigay. Dantuna waxay ku jirtaa wax allaale wixii lagu gaari karayo midnimo iyo soomaalinimo iyo walaalnimo.
Horta marka hore waxaan salaamayaa TV-ga Royal. Salaan kadib, magacayga horta waxaa leeyahay Axmed Cabdikariim. Waxaan ganacsatada, dhalinyarada ganacsatada gobolka, waxaan taageeraynaa oo aan cod dheer ku taageeraynaa maamulka heshiiska ay gaadheen dowladda federaalka Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud uu madaxweynaha ka yahay, Saacidna uu ra-iisul wasaaraha ka yahay, iyo maamul goboleedka Jubbaland ee uu madaxweynaha ka yahay Axmed Madoobe, heshiiska ay ku gaadheen magaalada Adis, caasimadda waddanka Etoobiya ee magaalada Addis Ababa.
Isku soo wada duub oo shacabka gobolka Cayn ayaa aada u taageeray heshiiska ay gaadheen dhinacyada maamulka Jubba iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, waxaana goobaha bulshadu isugu timaado hadalhaynta ugu badan ay maanta ahayd heshiiskaasi, iyadoo dadku ay aada u soo dhoweeyeen. Khadar Cawl Ismaaciil, telefishinka caalamiga ah ee Royal, magaalada Buuhoodle.
Mas-uuliyiin ka tirsan shirkadda xawaalada Alamal ayaa waxay sheegeen inay ka guureen nidaamkii hore ee xawaalada una guureen nidaam cusub oo ah nidaamka bunuugta. Warkaasi dhamaystirkiisa waxaa inoo haya weriye Axmed Siciid oo magaalada Dubay nooga soo diray.
Xaflad si weyn loo soo agaasimay ayaa lagu qabtay dalkan Isutagga Imaaraadka Carabta ee magaalada Dubay. Xafladaasi soo agaasimeen madaxda shirkadda weyn ee Alamal Express. Xafladaasi ujeedkeedu uu ahaa in Amal Express ay ka gudubtay nidaamkii xawaaladda ay u gudubtay nidaamka sarraafadda. Madaxdii halkaa isugu timid iyo dadweyne aada u fara badan oo tujaarta baayamushtariga, dadka baayamushtariga ee ku nool dalkan Isutagga Imaaraadka Carabtu ay kasoo qayb galeen. Maamulaha shirkadaasi u fadhiya dalkan Isutagga Imaaraadka Carabta, Axmed Maxamed Warsame, ayaa hadal ka jeediyay halkaa. Hadalladiisina waxaa ka mid ahaa:
Amal sharkad ahaan dadka bulshooyinka Afrikaan ee Horn of Africa waxay ku yaqaanaan adeeg dhaqso badan, hufan, jaban. Dhammaan hay-adaha bulshooyinkaas oo ku nool North America, Europe, Middle East, Africa and Asia Pacific, waa Australia, New Zealand iyo hay-adahaas kale.
Madaxdii kala duwaneed ee isugu timid dalkan Isutagga Imaaraadka Carabta ee ka socotay shirkadda Al Amal Express ayaa dadweynaha macaamiishooda ama dadka la macaamila ay u ballan qaadeen inay adeegyo kale oo hor leh oo bangi Islaamiya ay kusoo kordhin doonaan mustaqbalka haddii Eebba ka raalli noqdo. Axmed Saciid Cabdallah, Royal TV, Dubay.
Munaasabad lagu caleema saaraya Suldaan Cabdilaahi Abukor ay yeelatay beesha Meheri ayaa waxa uu ka dhacay tuulada la yidhaahdo Jalaam ee gobolka Nugaal. Warkaasi waxaa inoo hayaa wariye Maxamed Siciid Yuusuf.
Munaasabadan oo ay kasoo qaybgaleen odayaal, nabadoono, mas-uuliyiin iyo dadweyne kaloo aada u tiro badan ayaa waxaa si weyna laysaga kala yimid gobolada Puntland, iyadoo lagu caleema saarayay Suldaan Cabdulaahi Abubakar Jaamac, kaasoo ka mid noqon doona salaadiinta Puntland, islamarkaana ay yeelan doonto beesha Meheri. Waxaana munaasabadaasi ay ka dhacday meel kaga beegan duleedka bari ee Tuulajalam, taasi oo ay dadweyne aada u tiro badan isugu yimaadeen. Nabadoono ka socday beesha Meheri kuna magac dheer Carab Saalax ayaa si weyna goobta uga hadlay, waxaana ay Xuseen inay raalli ka yihiin inay samaystaan suldaankan, kaasi oo meesha ka saaraysa odayaal horey uga hadlayay warbaahinta oo kasoo jeeda isla beeshaasi, kuwaasi oo sheegay inaysan raalli ka ahayn. Waxaase meeshaas nabadoonadaasi ay ka caddeeyeen in ay si weyn isugu raacsan yihiin caleemasaarka Suldaankani.
Inaanu ninkaas Cabdullaahi Abuukar Jaamac, suldaankaas, inaanu anagu dooranay, inaanu islaamka iyo dadkii Puntland iyo Soomaaliya o dhan aanu hor keennay. Sababtaan u hor keennayna waxaa weeye nin dhalinyaro oo firfircoon oo shaqaynaya inuu noqdo oo dalka iyo dadkaba anfacaya. Waxaa marka jirta haddee ciddii oo dhan hadday nin waliba mar qaato oo mar walba yidhaa saanay tahay, saanay tahay, saanay tahay, muddadaa dheeraanaysa. Waxaan marka idiin sheegayaa intaa meeshaa taagan waa nabadoonadii Carbeed, kulligoodna sidaasay raalli uga wada yihiin.
Anigoo ku hadlaya wakiilka beesha Xadarmi ahna nabadoonka beesha reer Debaani, waxaanu si dhammaystira oo wadajira u dooranay suldaankii Carbeed ee guud, Suldaan Cabdullaahi Abubakar Jaamac. Sidaas ayaan ummadda u soo jeedinayna una sheegaynaa, waana salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Rag baa sheeg magaca. Waxaanu hadalka usoo gaabinaa, waqti baynu ku jiraa, dadku waa meel wax kulul baa la fadhiyaa. Ninkan waan doonay suldaankaas, sida adinku ragga hore u yidhaahdeen, sidaasaanu dhammaan.
Waxay isleeyihiin war maantana isim cusub bay Carabi dooratay. Hadda Carab iyo Daarood yaa badan? Horta hala isweydiiyey. Carab iyo Daarood waxaan u malaynaya Carab baa badan, qayb badan baa hadhay oo naga dambaysa. Haddaa rabtaanna waa soo raraynaa. Saddex isim kelinaanu haynaa weli, isim kalena waa soo socdaa, laakiin meesheed iyo madasheed kaasoo Daarood iyo Meheri walaalayn doona.
Suldaan Cabdulaahi oo isaguna goobta ka hadlay ayaa waxa uu mahadceliyey dhammaanba dadkii kasoo qaybgalay munaasabadaasi iyo weliba qaybihii iyagu muddada ka shaqaynayay munaasabadani aadku quruxda badan.
Waxaan aad idinkaga mahad celinayaa xafladdan weyn iyo xilkan weyn iyo ay saarteen. Waa idinku mahadcelin, aad baa u mahadsantihin. Tan labaad, waxaan qaadanayaa ballantiinnii ahayd dardaaranka, ahayd waanada, ahayd haddii Ilaahay idinka inaan cadaalad, nabad, horumar, barwaaqo iyo dadka oo aan cadaalad u sameeyo aan ka shaqeeyo. Arrintaa waan qaatay. Idinkana waxaan idinka codsanayaa oo aan idinka baryayaa, bini aadan baan ahay, bini aadamku waa khaldama. Haddii aan khaldamo, intiinaan iyo intay maqlaysaa in ay qabataan.
Haweenka ayaan iyagu meesha ka maqnayn oo iyagu meesha ku soo bandhigay suugaan kala gedisan oo ay suldaankaasi ku ammaanayaan, waxaana sidoo kale haween aad u tiro badan ay goobtaasi ka hadleen.
Safta boqortooyadiyo taashka kugu sawiran, safta boqortooyadiyo taashka kugu sawiran, salaantiyo qaado safsaafkan u taaganahay, salaantiyo qaado safsaafkan u taaganahay, oo subaxba wiil baa la saaray.
Munaasabadan caleemasaarka oo ahayd mid si weyn loo soo agaasimay ayaa waxaa suldaanka lagu caleema saaraya uu noqonaya suldaankii saddexaad oo beesha Mehere ee yeelato, iyadoo horey u lahayd laba suldaan oo hore. Maxamed Saciid Yuusuf, Royal TV, Garowe.
Bandhig xagga hidaha iyo dhaqanka oo ka socday magaalada Caabud Waaq ayaa halkaasi lagu soo gabagabeeyey. Waxaa warkaasi inoo haya wariye Yuusuf Cabdishire.
Bandhig faneedka lagu maamuusayay nabadda iyo horumarka deegaanka, islamarkaana ay soo qaban qaabiyeen ururka dhalinyarada ee Somali Song Youth, oo ah urur dhalinyaro oo midoobay, kuwaasi oo ka shaqeeya horumarinta fanka deegaanka. Waxaa maanta markii ugu horreysay bandhig faneed aada u heer sarreeya ay kusoo bandhigeen Hotel Ruujac ee magaaladan Cabudwaaq, iyadoona bandhig faneedkaasi ay kasoo qayb galeen dad aada u fara badan oo ka kala yimid xaafadaha kala duwan ee magaaladan Cabudwaaq. Goobtii lagu qabanaya bandhig faneedka waxaa ku sugnaa mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada oo ka mid yahay madaxa arrimaha bulshada ee degmada Cabudwaaq, Khaliif Cabdisamed Cali. Isagoo goobta ka hadlayna waxa uu sheegay in wax lagu farxa ay tahay in xilligan deegaanka ay dhalinyaradu ka shaqayso horumarinta fanka.
Waxa meeshaan ka dhacay wax aad u qurux badan bay ahaayeen, wax la taageeray ahaayeen, wax xaqiiqatan wax laga qabtay ahaayeen. Waxaan maanta aada ugu celinayaa kooxdii soo abaabushay, ka soo shaqaysay, soo habaysay. Aad baan ugu ambalyeerayaa 100%. Xaqiiqatan kolley hadda waxaan rajaynayaa
Guddoomiyaha iyo kooxdaba waa naga dhaxay midmadowga dhexdeenna ah. Awal lama jirin, awal lama jirin. Wixii awood aan heli karno annaga, wixii horumar noo ah. Mase qofkii hadda dhegaysanaya riwaayadda meesha u dambaysay, yacni qof wadani hadduu dhegaysanayo, qiiray lahayd, sharaf bay lahayd, yani wax dhegaystay ahayd. Taas mid la mid ah waxa joojin kara maaha.
Waxaa halkaasi lagu soo bandhigay heese isugu jira wadane, dhaantooy iyo weliba riwaayado kala gedisan oo lagu maamuusayo doorka horumarka ee deegaanka ka jira, kuwaasoo ay soo qabanqaabiyeen ururka SSY. Yuusuf Cabdi Shire, telefishinka caalamiga ee Royal, magaalada Caabud Waaq.
Shiri lagaga hadlayay wixii uu qabsoomay dowladda federaalka intii ay jirtay iyo waxyaabihii aan u qabsoomin ayaa waxaa lagu soo gebagabeeyey magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Warkaasi waxaa inoo hayaa wariye Cabdisamad Cabdi Faarax.
Kulan ku saabsanaa waxyaabihii u qabsoomay iyo kuwii aan u qabsoomin dowladda federaalka Soomaaliya muddadii halka sano ahayd ee ay jirtay, kaasoo ay si wada jira usoo agaasimeen macadka cilmi baarista ee Heritage iyo macadka ISS, ayaa lagu qabtay hoteelka lagu magacaabo Serena Pan Afrique ee ku yaala magaalada Nairobi. Kulankan oo ahaa mid loogu talagalay inuu socdo hal maalin ayaa waxaa kasoo qayb galay wakiilada safaaradaha caalamka ee ku sugan Nairobi, hay-adaha daneeya arrimaha Soomaaliya, wakiil ka socday AMISOM, jaamacadaha ku yaala Nairobi iyo aqoon-yahano kala duwan oo ka socday beesha caalamka. Ayaa waxaa lagu soo bandhigay arrimaha ka taagan Soomaaliya, gaar ahaan heshiiskii ay dhowaan gaareen dhinacyada dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland iyo khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Puntland iyo arrimo kale. Cabdiraxmaan Caynte waa madaxa hay-adda cilmi baarista ee Heritage oo ah mid ka mid ah hay-adihii soo qabanqaabiyey kulanka. Waxa uu TV-ga Royal uga warramay yoolka looga gol leeyahay kulankan.
Walaalo, mahadsan tahay. Kulankan waxaa wadajir u qabanqaabiyey machadkan anigu madaxda ka ahay ee Heritage ee daraasaadka iyo machad kale oo la yidhaahdo Institute for Security Studies oo fadhigiisu yahay South Africa. Hadafku wuxuu ahaa inaan samayno kulan ay Soomaalida iyo dowladda Soomaaliya iyo dowladaha dariska iyo beesha caalamka qaybo ka mid ay kasoo qayb galaan oo qiimeyn lagu sameeyo dowladda Soomaaliyeed muddadii sanadka ahayd ay jirtay. Kulanka ujeedadiisa kooban intaas bay ahayd.
Yaa kasoo qayb gala marka aad ku martigeliseen kulankan?
Waxaan ku martigelinay dad ka socda dowladda Soomaaliya, dowladda Kenya, bulshada rayidka, hay-adaha kala duwan ee dalka ka shaqeeya, safaaradaha Nairobi jooga ee Soomaaliya aada u daneeya. Runtiina ujeeddadu waxay ahayd in qiimeyn keliya aan lagu sameynay oo dorosna lagu sameeyo dhowrka sane ee soo socda ee hadda dowladda u dhiman, 3da sane ee soo socda, welibana iyadoo lagu soo beegay 2 toddobaad ka hor intaanu shir caalami oo ka dhici doono Brussels oo New Dealka mashruuca la yidhahdo looga hadli doono ee dowladda Soomaaliyana ay tegi doonto. Marka inuu horudhac usii noqdo kulankaas, ujeeddadu saasay ahayd.
Intii uu socday kulanka waxaa lecture ka soo jeediyey Brofesor Cabdiwahaab Sheekh Cabdisamad oo wax ka dhiga jaamacadda Nairobi University, isagoona dhinaca kale ah cilmi baare Geeska Afrika iyo weliba Bariga Dhexe.
Lectureka wuxuu ku saabsanaa.
Daawadayaal, halkaad nagala socotaani waa telefishinka Royal. Haatanna kusoo dhawaada warkii caalamka. Dowladda Maraykanka ayaa sheegtay inay u dhaqmi doonto sida ay ku jirto maslaxadeedu marka ay timaado arrinta dalka Suuriya. Arrintan ayaa waxay imanaysaa kadib markii uu baarlamaanka Ingiriisku dhowaan diiday in wax faragelina waddankaasi lagu sameeyo. Warkaasi faahfaahintiisa waxaa inoo haya wariye Cawil Cagaarane oo inta badan nooga soo warama arrimaha Bariga Dhexe.
Madaxweyne Obama ayaa ballan ku qaaday ciidamada uu hogaaminayay Bashaar Asad in ay weerar ku qaadi doonaan. Madaxweyne Obama ayaa helay xulafo uu ka mid yahay Faransiiska oo isagu sheegay inuu garab taagan yahay wadanka Mareykanka, ayna ballan ku qaadeen sidii ay gacan ugu dhigi lahaayeen Bashaar Asad, dhulka Suuriyana ay uga xoreyn lahaayeen.
Ciidamada mucaaradka ee Suuriya ayaa iyagu maalinba maalinta ka dambeysa wadamo ama deegaano cusub qabsanaya, halka ciidamada Bashaar Asadna ay dibgurasho sameeyeen. Wadanka Holland ayaa isagu ballan ku qaaday in markii hore uu weerar ku qaadayo wadanka Suuriya, laakiinse uu xalayto sheegay in haddii uu Ingiriisku geli waayo uu isaguna gelin dagaalkaas. Wadanka Iiraan iyo Ruushka ayaa iyaguna sheegay haddii Maraykanka iyo xulufadiisu ay weerar kusoo qaadaan wadanka Suuriya ay noqon doonto Fidnaamtii labaad. Wadamada Khaliijka ayaa iyaguna aada uga cabsi qaba dagaal ka dhan ah Suuriya in lagu qaado, inkastoo wadamada qaarkoodna ay dhaqaalo ku bixinayaan sidii Suuriya dagaal loogu qaadi lahaa. Wadanka Israa'iil ayaa isagu ilaa xalay ilaa habeen shalayto sheegayey in ay weeraro ku hayaan ciidamada Bashaar Asad, halkaas uu isaguna ciidamadiisii heegan culus u geliyey. Wadamada kale ee reer galbeedka ayaa iyagu muddooyinkanba doonayay sidii ay gacan ugu dhigi lahaayeen Bashaar Asad iyo ciidamada uu gacanta isaga ku haya. Bashaar Asad ayaa ilaa hadda aad mooddaa in laga awood sarreeyo, laakiinse haddii Maraykanka iyo xulufadiisu ay weerar kusoo qaadaan ciidamada Bashaar Asad, laga yaabay sidii waddanka Libiya ay gacan ugu dhigi karaan. Bashaar Asad ayaa isagu ilaa hadda aanan ka hadal, jawaabna ka bixin wadamada reer galbeedku weerarada ay hadalhayaan ama ay sheegeen in ay ku qaadayaan. Ciidamada Mareykanka oo iyagu heegan la geliyey ayaa iyaguna sheegay in ay amarka dowladda Mareykanka ay fulinayaan. Ciidamada Mareykanka ayaa ilaa hadda la jahaasgareeyey ama la diyaariyey ciidamo ka badan 50,000 oo loogu talagalay sidii Suuriya ay. Cawil Cagaare, Royal TV, Bariga Dhexe.
Waxaa magaalada Qaahira ee dalka Masar ka soconaya mudaharaada lagu taageerayo madaxweynihii xukunka laga tuuray ee dalka Masar, Maxamed Mursi. Waxa ay mudaharaadayaashu ka jawaabayaan baaqay dirtay kooxda la baxday taageerada sharciga oo ah xisbiye isu tagay oo ay ka mid yihiin Ikhwaanku. Mudaharaada kuwan oo kale ayaa waxay salaadii Jimcaha kadib ka dhaceen magaalooyin badan, kuwaasoo haldhig looga dhigay shacabku waxa ay dib usoo ceshanayaan towradiisii. Waxayna kooxahaasi ku baaqeen in la sameeyo shaqo ka fadhiisi guud. Maamulka militarigu ay taageeraan ayaa waxay jeelka u tahaabeen Maxamed Biltaaji ah, hogaamiye sare oo ka tirsan Ikhwaan Almuslimiinka. Sida ay sheegtay wasaaradda arrimaha guduhu bayaan ay soo saartay, waxaa Biltaaji laga soo qabtay tuulada Tarsa oo ka tirsan gobolka Jiisa. Waxaa iyana la qabqabtay 28 qof oo la sheegay inay ka tirsan yihiin Ikhwaan Muslimiinka. Waxaa la xidhxidhay dad gaadhaya 1000 qof oo u badan Islaamiyiinta. War laga sii daayay telefishinka dowladda ayaa waxaa lagu sheegay in ay ciidamadu xidheen wadooyinka gala fagaaraha Taxriir ee bartamaha caasimadda iyo weliba fagaaraha kale ee Raabic Alcadawiya iyo agagaarka qasriga Al-Itixaadiya ee madaxtooyada. Halkaad nagala socotaani waa telefishinka Royal. Daawadayaal, waxaa intaasi inoogu dhan wararkii maanta. Waxaa idiinsoo gudbinayay anigoo ah Maxamed Cali Biixi. Intaynu dib u kulmayno, sidaas iyo nabadgelyo.